Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqada Itoobiya, Mudane Aadam Faarax Ibraahim, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sidoo kalena ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay dhowaan in dalka Itoobiya ay kaga maqan tahay dhul Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa qoraal kooban oo ku baahiyey bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin laba wadan oo wadaaga xuduud aada u dheer oo ku dhow 1700 oo kilomitir. Waxa uu sheegay in shacabka labada wadanna ay yihiin dad sidoo kale wadaaga isir, dhaqan iyo diin, isagoona tilmaamay in Itoobiya ay tahay ab iyo oodba to ugu dhow Soomaaliya, sidaasoo ay tahayna uu aaminsan yahay in xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya ay lagama maarmaan u tahay deganaanshaha iyo horumarka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay didaal dheer ku bixisay sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay martigelisay tan iyo 1991-kii qaxoonti aada u tiro badan oo ka soo cararay dagaaladii Soomaaliya, ilaa haddana qaarkood ay yihiin kuwo ku sugan gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku qoraalkiisan uu ku baahiyey Facebooka waxa uu ku tilmaamay in dowladda Itoobiya iyo shacabkooduba ay dhiigga u hureen sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa, buu yidhi, xasilooniya kala dambeyn. Qoraalkiisan isagoo kaga jawaabaya hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya waxa uu sheegay inay fajac iyo layaab ay ku noqotay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo aan ka turjumayn, buu yidhi, waaqica dhabta ee maanta jira iyo tagtadii shalayba. Waxaana uu iftiimiyey in hadalkaasi ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya uu gaf iyo meelgadhac ku yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena hadalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku tilmaamay mid foolxumo weyn ku ah shacabka dalka Soomaaliya, islamarkaasina sidoo kale dhaawacaysa wada noolaashaha iyo daris wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Aadam Faarax Ibraahim waxa uu madaxda Soomaaliya ugu baaqay inay xoogga saaraan sidii ay uga shaqayn lahaayeen danta shacabka Soomaaliya, adkeynta dowladnimada Soomaaliya iyo weliba xoojinta iyo iskaashiga walaaltinimada labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale indheegaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxa uu iyagana ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan sidii markaasi loola halgami lahaa afkaarta guracaan ee kala fogeynaysa bulshada walaalaha ee Geeska Afrika. Sidoo kale qoraalkiisan waxa uu ku iftiimiyey in Itoobiya ay tahay dowlad wadaaga, taasoo markaasi qoomiyad walba ay u saamaxday inay iskeed isku maamusho. Waxa uu sheegay in Soomaalida oo ah qoomiyadda saddexaad ee ugu tirada badan guud ahaanba dalka Itoobiya inay xuquuqdeeda siyaasadeed, mid dhaqaale iyo tan bulshaba oo si siman oo cadaalada ku dheehan tahay loo sugay. Wacyiga shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliduna uu wakhtigan ka kobcay, buu yidhi, in maalin walba uu u gacan haadiyo mid aan danihiisa ka talinayn, waa sida uu qoraalkiisa u dhigay. Waxa uu qoraalkiisa kusoo gunaanaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqada Itoobiya in dowladda Itoobiya ay aaminsan tahay in la ixtiraamo daris wanaagga, wadaqabsiga, lana xoojiyo isdhexgalka Geeska Afrika iyo xaqiijinta nabad waarta oo ka dhalata Geeska Afrika. Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.